Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya Janan oo isku dhiibay Axmed Madoobe iyo ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo u goosanaya dhanka iyo Madoobe. Macluumaadkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka soconaya gudaha Beled Xaawo iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshaheedii gudaha gobolkaasi Gedo guud ahaanba fashilmay. Macluumaad kooban oo urursan oo arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo cabasho uga tagay Imaaraadka Carabta iyo dowladda waddankaasi Etoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagayaa macluumaadka ugu dambeeyay qorshaha Siciid Deni uu kala hadlayo Imaaraadka Carabta iyo tallaabooyin xoogan oo la xiriira guud ahaanba cabashooyinka ciidamada ee ka dhanka ciidamada ku qulqulaya gudaha deegaanada Puntland ee dowladda federaalka taabacsan. Waxyaabaha kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa toddobaadyada soo aadan la filayaa inuu ka dego gudaha gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaasi uu ka ambaqaadayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Wuxuu yahay qorshaha furmaha dagaalka xilligan geeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dhambaa in wadamo kale ay ka qayb qaadanayaan qorshahan iyo fulintiisa? Macluumaad kooban oo urursan oo umuurtan ku saabsanna waan kula wadaagaya. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markaa kugu horeysa aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha ciidamada dowladda federaalka ee nabad sugidda u igmatay deegaanada Jubbaland ayaa la tilmaamaya inuu qaadayo dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo tallaabooyin ka dhanihi dowladda Soomaaliya. Tani ayaa lagu micneeyey tallaabo guud ahaanba baalmarsan qorshaha ay Villa Soomaaliya ku dooneysay muddooyinkan dambeba in ay ku qaado dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin kale oo la xiriira guud ahaanba in ay ka samaysato aagaasi deegaan doorasho rasmi ah oo 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo lagu soo doorto. Dowladda inta badan iyada ayaa gacanta ku haysay degmooyinka marka laga reebo Dolow iyo sidoo kale Ceelwaaq, waxaana la tilmaamayaa hadda in ay faraha ka baxayaan dhammaanba degmooyinka gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda oo markaasi uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa inta ugu badan ciidamada inay isu dhiibayaan Jubbaland, maadaama Jubbaland ay qaadaysa dhaqdhaqaaqiyo xoogan, isla markaana lagu doonayo in gobolka guud ahaanba lagula wareego. Janan ayaana howlgalkan hogaaminaya sida wararku sheegaya. Ila loo qaateen ahi ayaa tilmaamaya Janan oo hadda ku sugan gudaha magaalada Luuq Ganaane in qorshuhu yahay in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabo weliba waanaan ka tarjumaynin rabitaanka bulshada deegaanka. Waxaana sidoo kale hoosta looga xariiqay in tallaabo weliba oo markaasi ay Villa Soomaaliya ka doonaysa gobolka Gedo inaysan maangal ahayn, ka gadaal markii la sheegay garabyadu in si cad ay ugu kala tageen qorshahan. Muddooyinkan dambeba waxaa jiray dhaqdhaqaaqiyo dhabaha loo xaarayay oo la xiriira guud ahaanba sida laga yeelayo tallaabooyinka isku gudban ee jira iyo dhaqdhaqaaqiyada la xiriira qadiyada guud ee gobolka Gedo oo Villa Soomaaliya ay doonaysay in maamul aan ahayn kan Axmed Madoobe laga dhiso magaalada Garbahare. Hase yeeshee wararku waxa ay tilmaamayaan hadda himilo weliba oo arintaasi la xiriirta hadda inay dhicisowday, isla markaana ay jiraan garabyo iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna arrintan ku lug leh oo dhabaha u xaaraya inay qaadaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo arrintan la xiriirta. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid allow sahala, isla markaana marba markii kasii dambeysa ay ku hagaysa guud ahaanba dhabaha saxda ihi ee markaasi aan looga talagelin qorshayaasha garabyada. Wararku waxa ay sheegayaan Cabdirashiid Janan oo hadda ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo inuu abaabulayo qorshayaashan ka gadaal markii la sheegay in qaadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa inay iska wareysteen guud ahaanba xaaladda deegaanka, sida loo wajahayo iyo qorshaha ugu dambeeya ee guud ahaanba laga qaadayo dhaqdhaqaaqiyada jira.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad xoogani ay deegaanka ka jirta, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanku martigelinayo. Ilahan waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqayaan in tallaabo weliba oo Jubbaland ay u qaadayso ama ay doonaysa inay ku hor istaagto guud ahaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya ee ah in maamul cusub deegaanadaasi laga yagleelo, islamarkaana la amba qaado doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu halkaasi tahay. Waxaana la tilmaamaya in Axmed Madoobe inta dowladdu ay ku mashquulsanayd arrimaha doorashooyinka, dagaalka Al-Shabaab, Axmed Madoobe uu ka shaqaysanayay guud ahaanba gobolka, uuna qaaday tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dhabaha u xaaraya qorshayaal dhowra oo arrintan la xiriira. Waxaa kale oo la tilmaamaya in ay jiraan tallaabooyin kale oo iyaguna kuwan la mid ihi oo iyagu waddada kusoo jira oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn garabyadu ay uga wada shaqaynayeen. Ila loo qaateynahay ayaa waxa ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe kama dambeys ay u tahay tani, islamarkaana uu doonayo inuu qaado tallaabooyin uu dhabaha ugu xaarayo guud ahaanba in la qaado tallaabo weliba oo la xiriirta qorshaha garabyadu ay doonayaan iyo sida lagu baajin lahaa. Ilo kale ayaa tilmaamaya iyaguna in ciidamada dowladda federaalku ay maangal tahay iyaguna inay goostaan, maadaama ay iyagu ayidsanaayeen Cabdirashiid Janan. Waxaana maangala in Cabdirashiid Janan uu ku yiraahda kasoo baxa halkan iyo guud ahaanba dagaal ayaynu qaadaynaa iyo qorshe ka dhana dowladda inuu ku tashkiiliyo, islamarkaana ay iyagu goostaan, taasi oo guud ahaanba meel cidla soo istaajin karta madaxweynaha madaxileedkiisa sharcigaha idlaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo arintan la xiriira oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqaynayo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka ayaa hadda murugaysan, waxaana si weyn looga cabsi qabaa in dhaqdhaqaaqiyo iyo iska hor imaadyo toosahi ay ka dhacaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo ah magaalo ku taalla xadka, islamarkaana istaraatiijihi oo ciidamada Jubbalandna ay daaf ka joogaan, halka kuwa federaalkuna ay daafta kale joogaan. La wareegidda Cabdirashiid Janan ayaa u muuqanaysa tallaabo xoogan iyo qorshe guud oo jilbaha dhulka looga dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashil xoogan oo uu wajahay. Wixii macluumaad ah qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Puntland. Wararka ka imanaya Puntland waxa ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan saacadihii ugu dambeeya ay jireen, kuwaasi oo la xiriira guud ahaanba habmaamulka deegaanka iyo ciidamo ay ku daabulaysa dowladda federaalka deegaanada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar qarsoodi ah ku aaday waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo uu maray magaalada Addis Ababa, halkaasina diyaarad ka qaatay. Kulan ayaa ku dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil ka socota dowladda Etoobiya, kaasi uu qarsoodi ahaa, waxaana lagu jaangooyey guud ahaanba tallaabada la qaadayo iyo qorshaha ay garabyadu si weyn u abaabulayeen oo muddooyinkan dambeba jiray. Ila loo qaateynaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq weliba oo ah mid guud oo ay garabyadu doonayaan inaysan maangal ka ahayn guud ahaanba deegaanada Puntland. Siciid Deni oo hadda ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta, garaan magaalada Abu Dhabi, ayaa la tilmaamaya inuu kulamo la qaadanayo saraakiil Imaaraadka ka socota, kuwaasi oo uu kala hadlayo guud ahaanba qadiyadda gobolkaasi ama deegaanada Puntland iyo tallaabooyinka la qaadi karo, qorshayaasha hortabinta leh iyo arrimo kale oo la xiriira guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyada deegaanka ka aloosan. Waxaana la tilmaamayaa in mar weliba xaaladdu ay noqon karto mid jiha kala aadi karta, islamarkaana garabyada siyaasigiihi ay si weyn uga digayaan. Xaaladan oo allow sahala ayaa la tilmaamayaa in ay uga sii dartay xurguftii u dhexaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay murugaysan tahay hadda. Ilo loo qaateynayi oo Puntland ah ayaa waxa ay warinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidamadeeda ay ka dejisay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beerayaan, kuwaasi oo la tilmaamayo inay gaarayaan aagga ilaa iyo Goldogob, sidoo kalena gudaha u galayaan deegaanada gobolka Mudug, ayna doonayaan in Puntland ay si toosahay u galaan.
Dhanka kale, dhaqdhaqaaqiyo xoogan ayaa laga soo warinayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland, waxaana la tilmaamayaa in xisad culus ay ka jirto aagaasi. Dhaqdhaqaaqiyaduna marba markii kasii dambeysa waxaa la tilmaamayaa inay cirka isku sii shareerayaan, oo waxaa la tilmaamayaa ciidamadan inay ishor fadhiyaan, islamarkaana mar weliba ay ka suurowdo in garabyadu si toosa hifooda isu daraan, dagaal toosahina uu dhex mara guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ee daraawiishtihi ee ku sugan xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Xaaladda ayaa loo arkaa inay tahay mid halis ku ah guud ahaanba jiritaanka deegaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee jira. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qaybihii ugu dambeeya warkeena ayaynu markan isla joognaaye, aanu eegno dhanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, oo uu doonayo inuu tago furmaha dagaalka si uu u ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka dhana Al-Shabaab oo lagu qaadayo Shabaab, islamarkaana laga qaadayo deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha waxaa la tilmaamayaa inuu tegayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo iyaduna uu ka hogaamin doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga saarayo degmooyin iyo deegaano dhaca halkaas. Gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo Galmudug la yiraahdo, horey waxaa dhibaatooyin xoogan ay shacabka uga qabeen Al-Shabaab, oo deegaanadii hore ay dowladdu la wareegtay dib ugu soo laabtay, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka beeraya. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xiisadu ay wejiyo kala duwan leedahay, islamarkaana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo iyaguna dhabaha u xaaraya guud ahaanba qorshayaashan iyo tallaabada ay Villa Soomaaliya ku doonaysa in Shabaab looga saaro degmooyin iyo deegaano ka tirsan dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkan uu yahay mid kama dambeysa, islamarkaana madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku hogaamin doono furmaha dagaalka una dhowaan bilaaban doono. Waxaase la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu tegayo isaga, islamarkaana qoriga uu qaadanayo, dagaalkana uu ka qayb galayo, waana wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiinu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.